Xiise dagaal iyo dharqaayo xoogan ayaa hadda ka taagan furimaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen jiidda hore ee gobolka Sool iyo weliba gobolka Cayn. Warbixintana waxaan ku dul istaagi doonaa labada dhinac oo hanjabaad xoogan hawada isu mariyay iyo madaxweynaha Somaliland oo ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool, halkaana ka wada abaabul uu doonayo in deegaamada SSC Khaatumo uu weerar kusoo qaado, iyo SSC Khaatumo shacab iyo ciidanba oo gaadhay jiidda hore isuna diyaarinaya haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado deegaamadaasi inay ka jawaabaan. SSC Khaatumona waxay ku dhawaaqday in haddii Somaliland ay weerar kusoo qaado deegaamadaasi ay qabsan doonaan magaalada Burco. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo halkaa ka tagan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan si sheergare, saaxiibadana la wadaag. Hadaad horey nolo joogto ku mahadsan tahay, haddaad imika nagu soo beertana waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horreeya. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in hadda halka ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac halka ay gayeen ciidankii ugu tirada badnaa. Somaliland ayaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey halka ay keentay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacaba oo ay soo hubaysay, kaasoo ay doonayaan in dagaalka ay ka qayb qaataan. Wararkaanu ku helna jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay soo dhoobtay jiidda hore ee Oog iyo weliba deegaanaha hoostaga ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo dad shacaba oo Somaliland ay soo hubaysay, kuwaasoo la sheegaya in tababar kumeel gaar ay soo siisay. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC Khaatumo, kaasoo la sheegaya inay doonayso in weerar waarcin ay ku qaado. Intaasi kabacdi deegaamada SSC Khaatumo waxaa ka bilowday difaac xogan, iyada oo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey la geeyay jiidda hore ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee Guumays ayaa la sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulay jiidda hore. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada ugu tira badnaa SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka culus ee taangiyada iyo BM-ku ay kamid yihiin in la geeyey furimaha hore ee dagaalka, kaasoo la sheegaya inay ka qayb qaadan doonaan haddii Somaliland ay weerar kusoo qaado. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ay horkacayaan saraakiisha ugu caansan SSC Khaatumo ee militariga ayaa waxay gaadheen furimaha hore, halkaana waxaa la sheegayaa inay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Haddii Somaliland ay isku daydo in weerar ay kusoo qaadana ay ka jawaabi doonaan. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa la sheegaya inuu ku amray saraakiisha SSC Khaatumo inay gaadhaan jiidda hore, waxaana la sheegayaa markiiba amarkaas inuu furayo oo ciidamadii ugu tira badnaa ay horkacayaan saraakiisha SSC Khaatumo ay gaadhaan jiidda hore, halkaana lagu diyaariyey boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo goordha warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay ka warayaan dhaqdhaqaaqaasi iyo hanjabaada kasoo yeedhaysa Somaliland. Isna waxa uu sheegay in haddii ay baastoolad kasoo dhacdo deegaanka Oog ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ay qabsan doonaan ilaa iyo magaalada Burco oo lagu murmi doono, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay kaga dhici doonto wixii kaga dhacay Gooja Cadde haddii weerar ay soo qaado. Waxaana ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiidda hore, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada halkaasi iyo weliba ciidamada halkaasi lagu soo daabulayo, isagoo sheegay ciidamada SSC Khaatumo inay ku filan yihiin difaaca deegaanadooda, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan deegaano kamid a gobolkaasi Sool, isagoo halkaasi kula hadlay warbaahintana waxa uu shaaca ka qaaday inay weeraro alcelina ku qaadi doonaan deegaamada SSC Khaatumo. Boqolaal ka tirsan ciidamada Somaliland ayuu kula hadlay jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog, isagoo ay garab taagan yihiin taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ayaa waxa uu Muuse Biixi sheegay in weeraro waalcelin ay qaadi doonaan. Waxaanu qaadi doonaa weeraro waalcelin oo deegaamada SSC aanu ku ekayn doono, waxaana gaari doonaa xuduudka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warbaahinta la hadlayay. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halka ay ku daabushay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weerar ay soo qaado. Muuse Biixi ayaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay meelo kamid a gobolkaasi Togdheer oo ay kamid yihiin magaalada loo yaqaano Qorilugud iyo deegaano hoostaga, halkaasoo la sheegaya inay ku sugan yihiin ciidamo maleeshiya beeleed oo garab siinaya ciidamada Somaliland si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen.
Wararkaan ku yeelna halkaasi waxa ay sheegayaan in xiisadda ay ka taagan tahay jiidda hore, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay doonayso in ciidamadii ugu tira badnaa oo maleeshiyaada ay kusoo darto ciidamada Somaliland, kaasoo la sheegaya inay garabsanayaan ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira ciidamada SSC Khaatumo. Wararkaan ku helna furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay sheegayaan in xiisada xoogan ay ka taagan tahay, iyadoo oo jiidda hore ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn la geeyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo, iyadoo hubkii ugu cuslaana la geeyey furimaha hore ee dagaalka. Somaliland ayaa waxay halkaas ka wadaa abaabul xoogan oo ay doonayso in weerar ay kusoo qaado deegaamada SSC Khaatumo. 25-kii Agoosto sanadkii 2023-dii ayaa guud ahaanba Somaliland cagta la mariyey saldhiggii ay ku lahayd Gooja Cadde, iyadoo laga qabsay hub iyo maxaabiis aad u tiro badan, waxaana guud ahaanba deegaamada SSC laga saaray Somaliland, halkaasoo Somaliland ay kaga dhacday waxayna malaysanayeen kadib markii muddo 8 bilood halka uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka SSC Khaatumo, halkaasoo ugu dambeyn ay ciidamada SSC Khaatumo ay ka saareen guud ahaan Somaliland gobolka Sool. Waxaana Somaliland ay sheegaysay intaa kabacdi inay weerar rawaacin ay kusoo qaado deegaamada SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay isu diyaarinayaan weeraradii ugu cuslaa muddo mid kale ku ekayo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xiisada ay ka taagan tahay hadda jiidda hore ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay doonayso Somaliland dhaqdhaqaaq ay ka wado halkaasina ay ka warhayso, iyadoo oo sheegtay ciidamada SSC Khaatumo in la geeyey furimaha hore ee dagaalka ee jiidda hore ee gobolka Sool. Wararkaanu ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ay ku daabuleen furimaha hore ee Oog, iyadoo la sheegaya inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Sarinta, inay ka taagan tahay xiise labada ciidan ay isu muuqanayaan, markastana xabaddu ay ka bixi karta afka, maadaama labada dhinac ay isu muuqanayaan hub aada culusna ay wataan, labada dhinacna ay yihiin ciidamadii dagaalamay. Waxaa markasta la filan karaa xabad halkaasi ka dhacda. Muuse Biixi Cabdi oo gobolada bariga ee Somaliland soo gaaray, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Oog iyo deegaano kale, ayaa la sheegayaa in halkaas abaabul uu ka wado oo abaabul xogan oo ciidamada dadka deegaanka ku qorayo, kaasoo la sheegaya inuu garab siinayaan ciidamada Somaliland ee lagu jabiyey dagaalka Gooja Cadde. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey, la sheegaya in Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad tiro badan oo beelaha halkaasi dega ay ka aruurisay, kaasoo la sheegaya inay doonayso inay weeraro ka qayb qaataan lagu qaadayo deegaamada SSC Khaatumo. Magaalooyin ka tirsan Buuhoodle, Laascaanood iyo deegaano hoostaga waxaa ka socda gurmad xoogan, kaasoo ciidamadii ugu tira badnaa oo lagu qorayo oo la geenaya jiidda hore ee gobolka Sool. Halkaana waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo lagu diyaariyey, iyada oo magaalooyinka udhexeeya, iyadoo deegaanada udhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ay ka taagan tahay xiisada xoogan, sida ay la xoogaan ay noo xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidankii ugu tira badnaa geeyeen, waxaana markaas la filan karaa dagaal culus oo ku dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac halka ay geeyeen ciidankii ugu tira badnaa. Somaliland ayaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey halka ay keentay ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacaba oo ay soo hubaysay, kaasoo ay doonayaan in dagaalka ay ka qayb qaataan. Wararkaanu ku helna jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay soo dhoobtay jiidda hore ee Oog iyo weliba deegaanaha hoostaga ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo dad shacaba oo Somaliland ay soo hubaysay, kuwaasoo la sheegaya in tababar kumeel gaar ay soo siisay. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC Khaatumo, kaasoo la sheegaya inay doonayso in weerar waarcin ay ku qaado.